Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu halkan ku gebagabeynaynaa koobkii tartanka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhacay si nabadgelyo ah, oo u dhammaaday si nabadgelyo ah, oo ay isugu soo hareen, siduu wasiirka ciyaaruhu sheegay, gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Maroodijeex. Koobkiina waxaa sanadka qaaday gobolka Daadmadheedh. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa dhigoodii kale ee la ciyaarayey ee gobolka Daadmadheedhna, iyagana waan hambalyaynaynaa. Labada gobolba cayaar wanaagsan oo qurux badan iyo saaxiibtinimo ayay soo bandhigeen. Inta keliya ee uu muujinayo tartanka cayaaraha gobollada waxa weeye nabadgelyada iyo deganaanshaha dowladeed ee ka jira dalka Somaliland. Madaxweyne, halkan muddadii koobka cayaaraha uu socday, cayaaruhu aad iyo aad bay si fiican bay u socdeen, si qurux badan baa loo wada ciyaaray. Weliba gobolladii yaryaraa ee iyagu ay ugu horreysay qaarkood inay markii ugu horreysay yimaadaan ama markii hore markii labaad yimaadaan, waxay soo bandhigeen cayaar aad iyo aad u wanaagsan. Gobolka Daadmadheedh baa ka mid ah, Hawd baa ka mid ah, Buuhoodlaa ka mid ah, Saraar baa ka mid ah, gobolka maxaanku dhahday Xaysibaa ka mid ah, gobolka Baran baa ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadka ku xigta inaynu sidaa u gallo. Aad iyo aad baynu waxaan u ammaanaynaa wasaaradda cayaaraha oo soo abaabushay koobkan, ciidanka biliiska oo qaysi laxaad leh nabadgelyada sugisteedii muddadii tani ay socotay uga soo qayb galay.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mudane madaxweyne, golaha wasiirada iyo madaxda kale joogta iyo ummaddeena dhegaysanaysa iyo kuwa leefka naga dhegaysanayaba, waxaanu leenahay koobkii muddada soo socday ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee kubadda cagta baa maanta guul inoogu dhammaaday. Dhammaanteen farxad bay inoo tahay. Ciyaaraha dambena way sii socon doonaan haddii la yidhaahdo, maanta ku dhammaan maayaan. Guusha maanta Daadmadheedh bay raacday, Maroodijeexna meel wanaagsan buu yimi. Insha Allah waxaanu filaynaa in cid walba isku diyaariso ciyaaraha dambe